Waa maalintii saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan booqasho ku tagnay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho si aan wax uga ogaano isbeddelka qiimaha raashinka, hilibka iyo khudaarta qaybaheeda kala duwan. Halkani waa suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa warbaahinta qaranka kula hadlay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa, waxayna inoo sheegeen qiimaha ay iibiyaan qutul daruuriga.
Micnaha maciishada, micnaha hadda suuqa, micnaha waxaa wax iska bedelay keliya saliidda iyo maxay aheeday bariiska wax iska bedelay. Bariiska sonkor wuxuu ahaa maxay ahayd 23 meelahaas maraa, haddana $25 maraa. Saliid sidoo kale ayadana waxay aheeday labaatan iyo maxay aheeday iyo afar, hadda waxay maraysaa 28 iyo 26, hadda dib u soo ceshantay oo mardhaxaad markii soonka u dhawaay ilaa 8 ilaa 9 ay noqotay.
Qiimaha hilibka $4 waa la gadooyaa, midda nadiifkaana $5 waa. Ma wax sare kaca ma jira hadda, caadi uu soo jabagela. Suuq waa iska centaa beella waa. Wax dhibaanu kuma qabno. Soonka maalinkii kow loo eed waalida, hadda waxay ka dambeeya caadi waa la qabsanan.
Macmacaanka sida timirta oo kale, annaga timiraha waxaan gadnaa oo alma magaciisii Cajwa iyo Albaraka iyo kuwaasaan gadnaa. Soonka ka hor hadday xoogaa qiimaha hoos u dhaceen. Timirtaan hadda waxaan gadnaa $80 gadnaa, waana Cajwa, 16 bukasaa ku jiro mid nus kiilo.
Qudaarta waxa Ramadaanka marka la gaaro waxaa caado ah qudaarta in ay qaali noqoto. Sanadkan qudaarta waxay noqotay qaaligii meeshii ugu badnaa. Saasoo ta haddana waxay ku soo aaday dadkii oo aan runtii oo suuq la'aan darteed dadkii waxba haysanin. Laakiin alxamdulilah, waxaa qudaarta hadda sanadkan waxay noqotay qudaar isheeg oo dalaqeedii soo baxay oo roob yar oo noo yimaaday, alxamdulilah. Maciishadana aad ay qaali u tahay oo qudaarta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka u soo adeeg doonta suuqa Xamarweyne ayaa iyaguna noo sheegay in qiimaha la kala siisto raashinka uu aad u sarreeyo.
Sidii caadada ahayd raashinka sida inta Ramadaanka aan la gelin wuxuu ahaa mid macquul ah, balse sidii loo galo bishii barakeysneed ee Ramadaanka macaashimada kore u kacday. Anyway, mar waliba markii la galo Ramadaanka iyo bilaha kale way kala duwan yihiin. Markii la galo bisha Ramadaanka, raashinka iyo qudaarta sidii caadada ee dadkana ay wada og yihiin, maadaama reer Muqdisho nahay, kore u kacaan waxyaa. Dadka wax iibiya waxaa jiro dad oo aan tabartaas haynin oo aan taagtaas haynin. Waxaan dhihi lahay dad waxaa jira danyar ah oona u baahan inay wax iibsadaan oo haddana lacagtaas aan awoodin. Waxaa dhihi lahaa danyarta idinkoo fiirinaysin oo aan dantiina fiirinaynin, dadka u naxariista.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.